Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jirto finalka caawa Sevilla iyo Inter Milan, cayaaraha Europa League oonu eegi doono, ninkii Messi ahaa iyo Koeman wadahadladoodii oo lagu kala tagay. Haddaba kooxaha doondoonaya Messi, kooxaha Messi doondoonaya oo ay City ku jirto oo aad u faraxsan maanta. Wali waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo kala iibsiga ku saabsan N'Golo Kante Manchester United iyo arrimo kaloo kaa yaabinaya oo xitaa ku jirto waaryaha kooxaha lacagta badan maxay u dhibayaan Arsenal, ciyaartooy haddaba ay Arsenal ku dhaweyd oo lagu dhibay saacadaha ugu dambeeyey, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga waanu soo qaadan doonaa, saxiixyada u imaaday kooxda Barcelona iyo arrimo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan ay ku jiraan kala iibsigii, recordskii iyo taariikhihii warbixinada ugu dambeeyey ciyaaraha ee maanta. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waayahay, oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaanoo bal ciyaarihii baan gudagali doonaa. Kolley maanta kala iibsigu ciyaartooga baan xoogu saari doonaayo. Kolley baryahan waxaan ku mashquulsanayn ciyaarihii Champions League iyo meelaha ka oo aada loo ciyaarayo. Waa hal toddobaad baa lagu gabagabeeyey sideedii iyo wareegii semifinalkuba. Marka waxaan xooga saari doonaa insha Allah ciyaaraha iyo kala iibsigooda. Kolley Isniinta ayaa si toos ay mataqaanaa kala iibsiga loo wada jeesanaya, maxaa yeelay Axadda ciyaaraha Champions League baa ku eg. Gebi ahaanba ciyaaraha Yurub dhan ayaa meesha kusoo dhamaanaya. Seasonkii coronavirusku ayaa sida ku dhamaanaya. Marka Isniin wixii Axad wixii ka dambeeya, marka Champions League la ruxo midkood ay ruxaan PSG iyo nimanka la yiraahdo Bayern Munich midkood uu ruxo, kadib waxaa loo wada jeesanayaa dhanka iyo kala iibsigu ciyaartooga iyo isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub baa loo jeesanayaayo. Bal waayahayo, caawana finalkii Europa League baa la ciyaarayayo. Kolley Inter Milan iyo waxaa balansan kooxda kubadda cagta Sevilla. Labada kooxood ayaa soo kala reebay ciyaarahooda. United bay soo reebeen Sevilla, halka kuwan oo ay 5 gool kusoo badiyeen maalin dhaweed ciyaartoodiiyo. Caawa 10 habeen, 10-ka habeenin bay soo geli doontaa Inter iyo nimanka la yihahdo Sevilla. Ciyaartu finalku waxaa uu udhexeeya sanadka kan ee Europa League Spain iyo Italy buu udhexeeyaayo. Inter ayaana doonaysa inay ku guuleysato koobkeedii ugu horeeyay Yurub muddo 10 sano kadib, oo markii Inter ugu dambeysay koob Yurub inay ku guuleysato waxay ahayd xilligii Jose Mourinho sanadii 2010-kii bay aheedo. Haddaba waxay la ciyaarayaan nimanka khatarta badan ee Sevilla, oo ah nimanka khatarta badan ee taariikhda tartankan ku awooda badan. Waxaynay tartankan u haystaan tiro shan jeer bay haystaanoo, ama ha noqdo Europa League ama ha noqdo UEFA Cup. Yaa markii ugu dambeysay qaadayna waxay ahayd sanadii 2006, iyagoo 3 sano xiriirna isku qaaday koobka kayo. Manchester bay soo garaaceen oo ay u ciyaareen rag waaweyn sida Bruno Fernandes iyo Pogba iyo kuwo kaloo. Inkastoo qudhoodu Inter aanan la ilmaami karin inay ahaayeen kuwo awood badan, balse Sevilla markay joogto Germany awood bay leedahay lagu leeyahayo. Waxay halkaas kusoo badisay sagaal ciyaarood 13-kii ciyaaro lasoo dhaafay ku ciyaareen wadanka Germana. Jarmalku saddex jeer baa looga badiyey. Marka iyagoo halka hadday joogaan khatar badan bay yihiin baa lagu leeyahay. Jarmalku way garanayaan sida loogu ciyaaro, maadaama caawa Jarmalka ciyaaraha lagu gabagabeynayo. Sidoo kale Inter qudheedu waxay sanadka u ahayd xilli ciyaareed fiican, iyagoo Juventus ku cariiray horyaalka Talyaaniga. Sidoo kalena waxaa la arkay iyagoo finalkii iyagoo shan gool, semifinalkii shan gool soo dhaliyay, midna xataa aan laga dhalin. Midda kale, Inter waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu qaadista badan koobkan, laakiin markii ugu dambeysay Inter ay ku guuleysata koobkan UEFA Cup-ka hadda loo yaqaan Europa League waxay sanadii 1998-dii. Markaasna waxa uu ciyaarayay El Fenomeno Luis Nazario da Lima Ronaldo. Haddii caawa koobkan ku guuleystaan, wuxuu noqonayaa koobkooda ugu horeeyay Yurub tan iyo sanadii 2010-kii buu noqonayaayo. Kolley ciyaar weyn bay tahay oo labada kooxood caawa isaga hor imaanayaan. Midda kale, ciyaartu caawa waxaa go'aamin karaya Lukaku. Marka laga soo tago nin khatar badana, Lukaku caawa wuxuu doonaya inuu dhaliyo goolkiisii 34aad xilli ciyaareedka inuu Inter u dhaliyo buu doonayaa.
Ciyaartoyga ugu dambeeyay Inter Milan soo mara ee xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay kooxda soo mara ama u ciyaara xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay u dhalay 34 gool waxaa ugu dambeeyay sanadii 1998-dii El Fenomeno Ronaldinho Buurna Brazil ayaa dhaliyay 34 gool isagoo Inter ku cusub xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay. Kan hadda 33 buu maraya. Wuxuu doonayaa inuu rikoor Ronaldo weyne bareejay wuu doonayaa. Hadduu laba gool dhalina wuxuu noqonayaa Lukaku ciyaartoyga ugu fiicnaa Inter soo maray, xataa Ronaldo kasii fiican buu noqonayayo. Marka wallahi Lukaku nin weyn buu kusoo baxayo ya waan arki doonaa kolley caawa. Midda kale, ciyaartan caawa waxaa go'aamin kara laba nin oo yani waxaa go'aamin kara Argentinaysa, waa Lucas Ocampos oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Sevilla, halka Lautaro kuwan uu ciyaarayo Inter Milano. Waa laba nin Argentino caawa ciyaarta go'aamin karaya. Yaa saan u khatar badan ka war markay Messi xulka Argentina la garab ciyaarayaan, weerar haysto ba barxayaan, wax matarayaan. Waa ka Ocampos iyo Lautaro, waa laba nin oo kooxooda sanadkan dusha ku wata. Odaygii uu ciyaarayaan xulkiisa Argentina wax ma tarayaan. Kolley isha baa lagu hayaayo, waa finalkii ugu horeeyey yacni dhex maraya labada kooxood Sevilla iyo Inter Milan baa laleeyahayo tartanka Yurub. Midda kale, Sevilla ayaa badisay lix jeer, labana bareejo gashay, shan jeerna waa laga badiyey 13 ciyaarood ay la ciyaareen kooxaha ka dhisan Serie A tartanka Yurub markay la ciyaarayeen, halka Interna ay badisay 14 ka mid ah ciyaaraha ay la ciyaareen Spain, 11-na bareejo ay galeen, 18 jeerna waa laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri markay la ciyaarayso kooxaha Spain. Waxaad dareemaysaa Inter inaanu xoogaha yar ku yara wareerto markay la ciyaarayaan kooxaha Spainku. Marka Sevilla loo fiiriyo kooxaha Talyaanigu, waxay garaacday Sevilla lix jeer, shan baa laga badiyey. Interna waxay garaacday kooxaha Spain 14 jeer, 18 jeer baa laga badiyey, 11 jeer bareejo baa la galay. Kolley waa ciyaar weyn oo caawa intaan ku dhaafno. Haddaan waadno kala iibsiga ciyaartooga, ninkii Messi ahaa waataan xalay wararka hore ku sheegaynay, isaga iyo Koeman baa kulmayay. Xataa Messi dalxiisku ku maqnaa waa soo gabagabeeyey oo ninkan buu shalay la balansanaa, laakiin saxaafaddu caalamka ayaa isku raacay hal war oo ah inuu Messi u sheegay Koeman inaanu sii joogayn kooxda Barcelona, inaanu mustaqbal ku lahayn kooxda Barcelona. In wuxuu Messi cadeeyey ama uu u muujiyey Koeman in macnaha mustaqbalkiisa Barcelona uu shaki weyn ku jiro. Waa tii xalay PSG ay lahayd inuu Messi ka taga Barcelona baa ka fudud inuu Neymar ku laabto Barcelona buu yiri, ma ogtahay? Yaa micnuhu Messi shaki baa la geliyey mustaqbalkiisa. Shalayna markuu la fariisto Koeman baa leeyahay, Koeman uu qanci waayey Messi, oo Koeman isagaa walwalsanaa daraad wuxuu lahaa mataqaanaa waan la fariisan doonaa Messi, ma garanayo inaan qancin doono ama aan ku qancin doono Barca joogu lahaa. Sidii baana dhacdayo Messi markuu la kulmay baa leeyahay ninka la yiraahdo Koeman oo wadalada ay qaateen, wadaladii waxaa kasoo bax baa leeyahay Messi inaanu gabi ahaanba ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Barcelona oo aanan ka mid ahayn kooxdan Barcelona mashruuceeda cusub. Waxaanu Messi calaamad su-aal uu geliyey shalay mustaqbalkiisa. Durba kooxaha waaweyn ee City ku jirto ee raba isagu ayaa durba doonaya baa leeyahay. Marka Messi wuxuu u sheegay baa leeyahay Koeman in mustaqbalkiisa kooxda Barcelona aanan hubin, oo uu ku yiri warniyo anigu kooxdan inaan la sii joogi karo ma huba buu ku yiri baa leeyahay. Messi baana soo afjaray dalxiiskiisii. Waxay wararku leeyihiin Messi waxa uu u sheegay Koeman inaanu wax kalsooni ku qabin ama aaminaad ku qabin madaxweynaha iminka jooga Barcelona, Jose Maria Bartomeu. Kulli fidna cinda ninka madaxweynaha kooxda waa weeyaan yaa waar waa nin bolisigiisa kala iibsigu dhan uu totally xun yahay weeyaan. Midda kale, sanad kasta wax buu ballan qaadaa. Sanad Neymar uu ku yiraahdaa hebel aan keena uu yiraahdaa, sida uu ninkan rabana uma sameeyo. Sanad kasta wuxuu yiraahdaa hebel baan keenayaa, Almiin waxay kusoo biyo shubanaysaa ciyaartoy waa la waayey oo waan heli waayey buu ku leeyahay. Marka Messi kalsooni kuma qabo yiri ninka kan hadda kooxda maamulaya ee Jose Maria Bartomeu. Messi ayaan heshiiskiisa hal sano ugu hartay. Oo haddaba hadalkii shalay ka soo baxay Messi iyo kulankii ninka ay qaateen wuxuu dhiirigelin u noqday kooxaha waaweyn ee ninka kan uu doonaya, sida Manchester City oo doonaysa ugu dambeyntii haddii Messi go'aansado inuu kasoo tago kooxda in waayihiisa ciyaareed uu kusoo gabagabeeyo kooxda Itixaad ka dhisan oo lacag badan Messi ku doonaysa. Kolley ninkii Messi ahaa xaalkiisu waa allow sahal baa leeyahay, oo Messi wuxuu Koeman u sheegay baa leeyahay inaan wax badan kasii mid ahayn waqtiga cusub iyo waayaha cusub ee Barcelona hadda dib loo dhisayo. Marka ninkii Messi ahaa Koeman wuxuu ku yiri anigu Barcelona ma sii joogay buu ku yiri baa leeyahay, mustaqbalkii shaki buu halkaa ku geliyey. Wallahi xaalku odagu waa loo yaabayo. Yaa odagu inaan la karin waa ogaa, ma odayga ma yeeli kariyaa koox afar gool kambi kood laga qayb kood laga dhalanayo ee sideed gool laga dhalanayo? Odagu miyaad waalaysaan? Waryaha odaga hawaarina, nin ilmoolow buu noqdayo. Yaa dhididkiisii dhicaankiisa waad kala qaybsateen. Argentina baa dhinac u jiidaysa, Barcelonadii madax ku tagsan jireen waalatay idin qudheeda meel ruskaa ka haysata. Waryaa ninkan hawaalina. Ebel markii hore Argentina baa lagu caayi jiray, hadda Barcelonadii baa lagu sii caynaya. Xitaa Argentina hadduu ku wareeri jiray, Barcelona madax ku dejisan jiray, Barcelonadii kasii Argentinoodu. Marka odagu wuxuu yidhi maya, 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 anigu ha i waalina, ha i waalina, anigu kaliga dushiisa kama wadi karaye. Messi wuu u deri baa leeyahay Koeman inuu baxa buu doonayaa. Warka halkaa buu marayaa maanta. Dhan kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG ayaa looga digay ama waxaa laga digay baa la leeyahay Taageerayaasha kooxda PSG ku nool magaalada Marseille inay fanaanada PSG la dhex maraan magaalada Marseille bay la diiday baa leeyahayo. Waxaa laga baqaya, booliisku ka baqayaan dagaal inuu halka ka dhaco, maxaa yeelay Marseille iyo PSG dhibaato waxay isku waa laba koox oo dagaalama. Ma jecla marka Marseille in magaaladooda lagu dhex qaato fanaanada PSG. Maalin laweed markay ka badinayeen RB Leipzig ayaa waxaa jiray qolyo PSG ah inay ku dabaaldegayeen magaalada Marseille, taasoo keentay in labada qolyo isdagaalaan. Marka qof magaalada Marseille marka laguma dhex xiran kara baa la yidhi, oo waa laga joojiyey in lagu dhex xirto fanaanada kooxda kubadda cagta PSG habeenka Axadda. Waxaa laga baqayaa haddii PSG ay koobka ku guuleysato ayaa ama intay taageerayaashu ku diyaarinayaan ciyaarta daawashadeedu, waxaa laga baqay inay mataqaan labada dhinac isku dhacaan. Reer Marseille waxay leeyihiin kuwaas yaanu fanaanadeeda ku dhex arki magaaladeeda. Waa amar la soo rogayo, qof wata fanaanada PSG ba gebi ahaanba laguma xiran karo magaalada Marseille habeenka soo aadan, sababtoo ah waxaa la kala ilaalinaya labada taageer inay isku dhacaan. Ma doonayaan Marseille taageerayaashooda, ma doonayaan Marseille inay arkaan qof PSG taageersan magaaladooda ay ku dabaaldego, ma doonayaan, maxaa yeelay labada koox way tartamaan. Midda kale, Barcelona ayaa ciyaartoy ugu horreeyay kala iibsigu ciyaartoy kala wareegtay, waana wiilka 17 jirka ah Pedri. Waa khad dhexe oo weerar ah, waxay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta, yacni iyagu baa la soo wareegayo, wiilkoodii hore wuu ahaayo Las Palmas bay kala soo wareegeeno. Waxaana wiilka Pedri rajaynayaa in uu Messi sii joogo kooxda Barcelona. Waxa uu sheegay inuu ku dayi jiray berigii horena uu jeclaan jiray Xavi Hernandez, ayuu sheegay inuu yahay ninka uu ku daydo. Waxaanan jeclaan lahaa buu yiri inuu Messi sii joogo kooxda Barcelona si aan isaga wax ugu barto. Odaga wiilyahow waa kacsan yahay, odaga wiilyahow Pedriyow, odaga waa kacsan yahay, nimankaana ka xanaajiya odagu waa kaayay Pedri shalay la soo bandhigay. Wiilkan wuxuu qayb ka yahay da'yarta hadda Barcelona lagu soo dhisay buu qayb ka yahay oo mustaqbalka Barcelona dib loogu dhisay buu ka mid yahay. Midda kale, xalay kooxda Spezia ayaa u dabaaldegtay inay usoo dalcaan ciyaaraha kubadda cagta Serie A markeedii ugu horeysay taariikhda. Spezia ayaa xalay taariikh samaysay oo yaa kooxda taayo habeen bay qaadatay qurux badanoo waxay usoo dalceen ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga markii ugu horeysay taariikhdooda odil oo dhanba. Midda kale, Benfica ayaa la sheegay inay dalab u dirtay ciyaartoyga Edinson Cavani, waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Benfica ay heshiis ilaa 2003 ku dhowdahay inay la gaaraan ninka kan isbuuca soo aadano. Cavani isbuuca soo socda wuxuu noqonayaa lagu leeyahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Midda kale, Premier League oo shalay isku adkiisa la sameeyey, hadda waxaa ka harsan keliya inuu baasmo 22 maalmood. Waa maalmihii aan bilaabi lahayn inaanu tirino horyaalka xiisaha badan ee Premier League, inaanu tirino, inkastoo sanadka hore horyaal aanu hayno mardhac u ahaa oo Liverpool ay ceebaysay, haddana sanadka kanu qolyaha qaar Manchester waxay iga ballan qaadeen inay dagaalami doonaan, qolyaha City waxay iga ballan qaadeen inay dagaalami doonaan, reer Chelsea-ogu iyo Tottenham-oguba iyo Arsenal-oguba waxay yidhahdeen maya maya, waar ma jirta, sida sanadka hore ma dhici doonto, annagu waan iska celi doonaa qolyaha Liverpool bay yidhahdeen. Yaa aan arke kolley 22 maalmood baa ka dhimay in la baaso cayaaraha kubadda cagta ee Premier League. Midda kale, Fabio Capello oo ahaa tababarihii hore Real Madrid iyo tababarihii hore qaranka Ingiriiska iyo Talyaanigu iyo gabi ahaanba ciyaaraha kooxaha Talyaanigu soo tababaray ayaa qaba in Raul Jimenez uu noqon karo ninka bartnerka kula noqon kara ama saaxiibka ugu fiican la noqon kara Cristiano hadduu ku biro kooxda Juventus. Wuxuu leeyahay markuu Cristiano joogo kooxda Madrid, Benzema ayaa garab u ahaa oo caawin jiray. Haddana haddii Raul Jimenez la keeno, wuxuu leeyahay waa ninka Ronaldo caawin lahaa oo garab siin lahaa. Ya marka wuxuu aaminsan yahay in uu ninka la yidhaahdo Jimenez uu leeyahay xirfad weyn oo uu kaga garab ciyaari kara Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay Cristiano wuxuu xiiseeya uu leeyahay saaxiibkiisii Benzema, kan baa Benzema noqon kara uu leeyahay kubadaha ka caawin doono, garab siin kara. Marka wuxuu ugu baaqayaa inay gacanta kusoo dhigaan Raul Jimenez. Waaryahay, Barcelona ma holonowday? Xalay waxaan arkay inay doonaysay ninka la yidhaahdo Wijnaldum bay doonaysayo, haddana ma Depay doonateen? Horyahana waa almiyaaqay oo Depay horta ma xuma, ciyaaryahan ahaan waa u roon yahay, habeen dhow xitaa waan daawanayo, laakiin waxbaa ka maqan, laakiin ma wada dhamaystirnaya. Ma flopkii hore Man United ayaa Barcelona la xirinaya? Warka gudbi waxay maanta leeyihiin Koeman ayaa codsaday baa lagu leeyahay oo ka codsaday madaxda Barcelona in saxiixiisa ugu horreeya xilli ciyaareedka laga dhigo Memphis Depay. Waa horta nin garab runtiyo, waa nin garab oo Barcelona garbay ka dhimatay. Ya waa nin garab, laakiin xoogaa yar iska yar buuran, maskaxdiisa weli saas umana kala go'in. Waxba inay kala go'in waxaad ku dareemaysaa habeen dhawed xitaa gool uu gees ka mar maarta gool hayuu waa fiican yahay, laakiin yaa wax la'aan u dhamaa Barcelona kolley. War meeshii Holland baa la keenay oo nin Holland baa la keenay oo tababar Holland baa la keenay, meeshii waa holonoobaysaa. Waa ka xataa Koeman wuxuu dalbaday baa leeyahay flopkii hore Manchester United ninka lagu magacaabo Memphis Depay. Wararka ku aadan ciyaaraha kala iibsigu maanta, wargeysyada Ingiriiska waxay qorayaan in Man United si shog ay ugu dhaqaaqi doonto wareegida ciyaartoyga N'Golo Kante. Waa Ilaahay amarkii, Manchester waa kacsan tahay. Ha haddii ay N'Golo Kante qaataan United, markaa waxaa dhici doonta oo aad sawiran doontaa labada nin ee Faransiiska la qaaday koobka adduunka, Pogba iyo Kante, ayaa isku koox noqonayo. Ya malaha Manchester United waxaa la leeyahay sidaa bay doonayaan inay khadkeeda dhexe sanadkan aad u buuxiyaan bay doonayaan.
Qadax maxaad ka keensanaysaa? Fred le safaysaa. Anigu tababaraha Man United see loo hayaa? Anigu ninka Manchester tababaraha u ah ma falan yahay siduu u toosan yahay? Koox fiican hadduu helo xataa meeluhu soo faridayna Farad beel lagu furda furdeeyo. Waa kaan ka yaabay meeluhu soo faridaynaya. Mar war hay waal reer Manchester hay waalna Farad ma biga dhicin kartaa anigu Farad beel war Farad beel. Marka Faradkaabay meelaha ku hayaa kolley muxuu Kante ka soo gadanayayo. Marka wararku waxay leeyihin Man United waxay doonaysaa si shooga inay u qaadato N'Golo Kante. Hadday midaas u dhacdana labada nin baa iska garab ciyaaraya. Kolley Willianna wuxuu sheegay Arsenal uu yiri celiya Aubameyang yaahe waryaahay hay waalin uu leeyahay, Aubameyang noo celiya uu leeyahay. Waxaan Arsenal lagu soo biri uu leeyahay sababtoo inaan koob kula guuleysto, sidaas daraaddeedna kanu waa qorshaheena qayb ka mid Aubameyang waa inuu kooxdu joogaa, isagu muhiim ayuu noo yahay. Yaa marka wuxuu ciyaartoygu leeyahay Aubameyang waa nin 25 ilaa 30 gool dhalin kara xilli ciyaareedkii, waa inaan ciyaartoyga ceenkaayo kala ceshanaa. Marka William wuxuu durba ka codsaday Arsenal uu ku yiri waa inaad Aubameyang noo celisaan. Wuxuu leeyahay inaan wada tartanna baan doonaynaa sanadkan si fiican u tartanne, Aubameyang noo celi uu leeyahay. Weliba Arsenal tutugay wuxuu leeyahay waa ku bari, waa idinka waad Valentina waa ogahaye inaad laacibiintiin iibinaysaan, waa idin baryahay Aubameyang noo dhaaf uu leeyahay, naga iibinina. Leeds United waxaa la sheegayaa inay doonatay ciyaartoyga kooxda Valencia iyo Spain Rodrigo Moreno ayay doonteen baa leeyahay, sida Sky Italy ay soo warinayso. Waa nin aad u khatar badan runtii. Man United waxay warar ku sheegayaan Jadon Sancho waxaa la sheegayaa in ay dhamaatay riyadii ahayd inuu kusoo biri kara Man United, sababtoo ah ciyaartoyga saaxiibadiisa kooxda waxay caddeeyeen in ciyaartoyga si weyn ugu qanacsan yahay kooxda lasii joogi doono. Oo The Telegraph waxa ay soo warinaysaa in Sancho saaxiibadiis ay hubaan in ciyaartoyga kooxdu sii joogi doono uun Man United ku biri doonin xilli ciyaareedka kan. Meesha bay wax marayaan. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta kooxda City iyo PSG. Waxaa la sheegay Arsenal bay nafta u keenayaan. Waryaa cunuga war weligeed saas ay jirtay, ciyaaryahankii Arsenal dalbato waa laga dabagalaa, waan laga dulqaadi jiray. Hadda weli waxaa dhow inay Arsenal qaadato ciyaartoyga difaaca ugu ciyaara Lille Gabriel Magalhaes. Xalay heshiis bay la sii gaareen runtii, iyadoo Arsenal saacadaha soo aadan laga yaabay heshiiska inay ku dhawaaqdo. Ayaa warar kale waxay Ingiriis ka soo baxay sheegayaan in PSG Man City ay doonayaan iyo xataa Man United inay ninka kan ka afduubtaan kooxda Arsenal, ninkaas oo la sheegayo in Arsenal heshiis ay la gaartay, weliba heshiis 5 sano uu qalinka ugu dogayo. Balse warka gudmay waxay leeyihiin United City PSG ayaa la sheegayaa in ay la xiriireen wakiilada Magalhaes, waxaanay doonayaan in ciyaartoyga waqti dambe Arsenal ka afduubtaan. Waryaa Arsenal maxaad u dhibaysaa niman yahow? Ilaah baa intaas lacag ka taa ka soo qaada Arsenal labadaas maline midkii baad kusii dhibaysaan. Wuxuu yahay Toure qabaa in Guardiola uu yahay macalin liita inuu yahay kadib markuu Man City ku hogaamin waayey ciyaaraha Champions League. Yaa wuxuu leeyahay hadduu kooxaha Madrid iyo Barcelona joogi lahaa marra kadabkiisa la goy lahaayo, yacni uu cabsan lahaa, booskiisa uu cabsan lahaa ama la ciirin lahaa, laakiin Man City uu joogaayo uu iska aaminsiiyey buu ninka kaca. Wuxuu yidhi waa guuldaraysta buu leeyahay, maadaama Man City ay bixisay lacago fara badan sanad ugu dambeeyey, ilaa haddana Champions League u qaadi laayahay. Midda kale wuxuu leeyahay Liverpool waad aragteen, iyagoo aan lacago badan bixin bay Champions League ku guuleysteen buu leeyahay. Tani markuu City la wareegay wuxuu ku bixin ninkan lacag dhan 700 oo milyan. Muhiimadda City loo keen waxay ahayd inuu koobkan kula guuleysto. Wuxuu leeyahay kan waa guuldaraysta buu leeyahay. Toure ayaa macalinkiisa ku gegeeyo kaas oo ay isdagaalsanaayeen xilliguu Man City ka baxay. Wuxuu Guardiola ku tilmaamayaa inuu yahay guuldarayste. Still Arsenal waxay doonaysaa Houssem Aouar bay doonaysaa baa leeyahay, oo ninka Champions League sanadkan ku wacdareeyo. Waxaana weli Arsenal doonaysaa lacag iyo ganduusin ay isugu daraan oo ay siiyaan kooxda Lyon, balse Lyon waxay taagan tahay anagu waxaan ku doonaynaa kaliya ciyaartooyga 54 milyan. Wala Arsenal hadday ninkan ku lacag beesho khatar waa Houssem Aouar. Xusama dib u umada ku tuur ninka wuxuu taqaanaa waxa uu yiri anigu wadii Faransiis mid ka soo qaadan la dhihi lahaa Houssem Aouar baan soo qaadan lahaa wariyo. Marka wararku waxay leeyihiin Guendouzi oon Arsenal u ciyaarin ilaa iyo bishii Maarso dagaal uu Arteta galeen. Haddaba Lyon waxay ku doonaysaa ciyaartoy 54 milyan, halka Arsenal ay taagan tahay lacag iyo Guendouzi aan isku daraynaa. Marka Arsenal weli Houssem Aouar bay daba ordaysaa. Midda kale ciyaartoygu Chelsea ay doonaysay ee Thiago Silva ayaa waxaa la sheegayaa inuu heshiis la sii gaaray kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, waxaana uu toddobaad ku qaadanaya leeyahay 70,000, inkastoo mar kale xalay uu yiri isaga haddii PSG ay doonaysa inaan la sii joogo waa la sii joogayaa uu yiri. Laakiin hadda warar kale ayaa soo baxaya maadaama PSG ninkaa ay fasaxday oo uu iska ciyaaraya mooyaane mar hore la fasaxay ninka ah. Haddaba Thiago Silva waxay warar ku leeyihiin ninka Chelsea baa lala xirinaya legendiga Brazilianka ah, laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Fiorentina baa ku garaacday baa la leeyahay kooxda Florence ka dhisan. Haddaba Silva ayaa lagu wadaa inuu PSG ka tago markuu final Champions League u ciyaaro. Haddaba Chelsea ayaa ninkan uu doonaysay, balse jirka Brazilku waxay warar ku leeyihiin kooxda kubadda cagta Fiorentina baa heshiis la sii gaartay oo halkaa buu marayaa. Intaa baan u gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha maalinimo. Kolley warar kaleba inoo socday ku jiraan barnaamijkeenii dhexe ee warar kala iibsigu ciyaartooga. Asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.